Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa horyaa kulamada maanta jira ayaan rabaa dhowr arrimood inaan kaa dhaho. Waxaad ogaataa kulamo inan baan caadi ahayn ayaa jira maanta. Waxaan ku leeyahay maanta 8 sac duhurkii gemberka aad dhigato ilaa iyo caawa 14-ka habeenimo kubadda cagta caawa waad diliqi doontaa. Waxaan ku leeyahay haddaad hor noola joogti, noo share gari. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, hamoogaanaan ku leeyahay. Caawa kulamo ayaa jiraan ilaa iyo maanta. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno Brentford iyo Manchester United. Waxaa ogaataa Manchester United iyo Brentford ayaan rabaa in Manchester United waxaan marownaa heer Brentford looga cabsado. Brentford aad aragtay Manchester in looga cabsado. Markaan ku dhahay waxay tahay Manchester, waxaad ogaataa Almiron soo u yimid waxaa la waayay Manchester laba kulan oo Premier League isku xigto Manchester in ay badiso ayaa la waayay. Xaqiiqatan haddii kulan ay badiso, kulan kale barajmis waa laga badiyaa. Kulankii hore maadaama Manchester United ay soo badisay, ay ka badisay Chelsea, ay ka badisay, ayaa rabaa in aan kulanka caawa dadka dhan caalam su-aal waxay u geliyeen waxay tahay: bal fiirso Manchester, waxaan ku leeyahay Arsenal ayaa ka badisay, Fulham ayay baraj la gashay, koobkii yaraa ayaa laga soo reebay, waxay Burnley ayay ka badisay, Man City ayaa ka badisay. Bal fiiri, Burnley ay ka badisay, Man City ayaa ka badisay, Chelsea ayay ka badisay, Brentford ya Brentford waay. Waxaa laleeyahay Manchester 2-2 ma dhihi doontaa? Yaara ogaan wuxuu yiri shan kulan oo xiriir Manchester hadii badas ayaa tinta jiraa buu yiri. Sanad oo sii marooya saxaabkii tintiisa tin waa dhaaftay. Caawa Manchester ma badin doontaa? Su-aalaha la isweydiiya ayay tahay, maadaama Manchester ay guriga Brentford ay joogto. 8 waxay soo geli doontaa adiga 2da duhurnimo iyo bar bay soo geli doontaa. Kulankaas kulan waayo. Kulankaas dad badan waxaa arkaya oo dhahay gambara u dhagahayna. Kole Manchester iyo Brentford waxaa ogaataa horta celcelis ahaan Manchester ayaa horta ugu badis badan, laakiin waxaad ogaataa markii ugu dambeysay Manchester iyo Brentford ay wada cayaareen 4 iyo waxay ku dhamaatay iyo 3. Waxaad ogaataa Brentford maadaama playeradii quality lahay ay wada baxeen, saa wada ognahay Mbeumo iyo wiilka kale oo ay qaadatay Newcastle. Waxaad ogaataa Berverso saddexda kulan oo ugu dambeysay kulan waxaa la galay Brentford guriga Brentford markii la tagay Manchester. Fiirsiya, guriga Brentford Manchester la tegay, mar waxaa loogu badiyey 4-0, mar waxa ay la galeen 1-1, marna waxaa loogu badiyey 4-3. Saddexda jeeroo meesha ay booqdeen Manchester, laba mar min 4-4 loo dhiibay, marna waxay galeen 1-1. Caawa game waaye, inkastoo laakiin playeradii iyo tababarihiiba oo baxay. Waan arki doonaa Brentford kulamada ugu dambeeyey Brentford oo ay dheeshay. Waxaad ogaataa Brentford aad u jeedo kulamada ugu dambeysay. Waxaa ogaataa kulan ee badas waxaa ugu dambeysay Bournemouth ayay ugu dambeysay, 2-0 ee u badasay, 2-1 ayaa loogu badiyay. Chelsea ayay 2-2 la gashay, Newcastle waxay la gashay 1-1, Fulham ayaa saddex ku dhufatay. Waxaad ogaataa Henderson ya iyo Kerkez iyo asxaabtaasaa joogaan. Waxaad ogaataa player waxaa jooga in ban caadihin. Waxaad ogaataa playeradii Liverpool kasoo baxa oo dhan ayaa meesha wada joogaan kuleeyahay. Playeradii Liverpool kasoo wada tegay ayaa jooga. Origi ande cunugii yaraa hataa wuu joogaa. Adiga player quality in baan caadihayna jooga. Captain Henderson ayaa joogo. Adiga waxaad ogaataa ilmihii yaraa Liverpool ee iska gada oo kale, Carvalho iyo asxaabtaasa jooga iyo portieri Liverpool Kerkez miya aa joogo. Okay, waan arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxan, waan arki doonaa. Aan kasii socdo kulanka, waxaan tegi doonaa adiga Bournemouth ayaan tegi doonaa. 4ta galab, 4:30 galabnimo ayay soo geli rabtaa Bournemouth. Waxay rabtaa in ay badas ayay rabtaa, maadaama kaalinta labaad ay ku jirto oo ay 10 dhibcood ay leedahay, afar kulan ay cayaartay. Shanta kulan ee badasay Bayern Munich, shanteeda kulan hore ee u badasay, saa wada ogtahay. Idna waxay rabtaa 15, maadaama ay tahay caawa haddii ay badasay 13 dhibcood ee imahay, laba dhibcood bis ayaa hogaanka loo hayi doonaa. Caawa galabta waxay rabtaa in ay badaso min kulanka ugu aan rabaa waxay tahay Brighton iyo Chelsea. Chelsea aan wada ognahay, Chelsea oo difaaca eberka ah. Waxaad ogaataa Tosin Adarabioyo asxaabtaasay rabtaa Chelsea inay ku qaraabato. Chelsea kulanka hadda ugu dambeeyey Manchester ayaa aan dhehe kulanka hadda ugu dambeeyey koobkii yaraa waa ay soo badisay labada kulan oo ugu horreysay. Marna Bayern ayaa ka badisay, marna Manchester United ayaa Old Trafford ku jijiiday, ciddii Rosena ay qaateen. Waxaad ogaataa caawa aniga 5ta galabnimo Brighton ayaa la cayaari doontaa. Brighton ina ban caadi ina bareskeedii waxeedoo dhan ina ban caadihayn. Chelsea waxay rabtaa, maadaama Chelsea gurigeeda ay joogto, Chelsea gurigeeda maadaama ay joogto, Brighton kooxaha ina aan dhaliilsigana ay tahay. Brighton aragtay, Brighton kooxaha la dhaliseed ma kooxaha in banoon ay kulu dheelaan jecel way. Chelsea difaaceedna wada ognahay, Brighton weerarkeed aan ognahay. Wallahi gamekaas game waa game waxaan ku leeyahay inab aan caadi ahayn waay.
Brighton saddexda kulan oo ugu dambeysay, waa kulankii koowaad, waa saddexda kulan, kulan waa laga badiyay 2-1, kulan waxay gashay Tottenham 2-2, kulanka kalena lix aa lasoo diiday. Yaa Tosin Adarabioyo, Chelsea wax makaa celi doonaa? Waan arki doonaa Chelsea oo difaaceeda xaalkeeda uu xun yahay. Okay, aan kasii socono kulanka xigo oo 5ta galabnimo soo gelaya, waa Crystal Palace iyo Liverpool. Liverpool iyo Crystal Palace ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa Liverpool markii ugu dambeysay kulamada ay wada cayaareen angushiya 2-2 ay mar ay galeen, marna 1-1, marna Liverpool ayaa 1-0 9 daqiiqa ay socotay Jota ka dhaliyey, marna Liverpool ayaa loogu badiyey 2 and 1-0 loogu badiyey. Waxaad ogaataa guriga maanta ay Liverpool ay joogto markii ugu dambeysay adiga Liverpool waa loogu soo badiyo, 1-0 ayaa loogu soo badiyey. Haddana waxaad ogaataa caawa kulankan wuxuu yahay, maadaama Liverpool difaaci ay rabtay oo Crystal Palace Gueye ay rabtay, Gueyena xilli dambe loo diiday. Liverpool waxaa la leeyahay Crystal Palace micnaha iyo Liverpool waxaa la leeyahay cadiifad kalaaba jirtaa la leeyahay. Gameka game ayna baan caadiyan. Waxaad ogaataa haddina labada kooxood waa unbeaten. Labada kooxood horyaalada inta la cayaaray waa unbeaten. Tan Crystal Palace barejo ayay gashay kulamadeeda, kulan kamid ah ayay barejo gashay, laakiin waxaad ogaataa Liverpool idna waa unbeaten, kooxdan idna Crystal Palace waa unbeaten. Crystal Palace saa wada ognahay, adiga kulan barejo ayay gashay, aan dhehe kulan, laba kulan, saddex kulan barejo ayay gashay. Kulan Chelsea waaye, saddex kulan ayay barejo gashay. Waxaad ogaataa saddex kulan ayay barejo gashay, sagaal dhibcood ayay leedahay, waana unbeaten, ilaa had lagama badan. Waan arki doonaa reer Liverpool waxay taagan yihiin kulankan cabsi cabsi waay, kulankan oo Marc Guiu oo ka hor ibaahayo. Tababaraha Liverpool oo la weydiiyey wuxuu yiri Crystal Palace waxaa la dhalisi karaa maana uu leeyahay, laakiin game ina banacadeen ayaa meesha ka dhici doona uu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa, saa wada ognahay, Liverpool ninekeeda ma uusan cayaari doono. Waxaad ogaataa kulankii ayuu roose qaatay. Waxaa la leeyahay Isak ayaa kusoo bilaabi doona, laakiin tababaraha wuxuu ballan qaaday in Isak uu dhammaysan doono cayaartii. In kale ma sheegi karo leeyahay, ma idan ballan qaadi karo, laakiin Isak waa dheeli doona. Laakiin wuxuu ammaan ugu qabay ninkii Chiesa ahaa, Chiesa oo form ku jiro ayaa cayaari doona uu leeyahay. Bale iyo Man City, waxaad ogaataa Man City inay bacadi ahayn. Man City kulamadii ugu dambeeyey ay adiga win ay soo wada qaadatay. Man City kulan Arsenal ayay bareej la gashay, saa wada ognahay. Kulanka kalena, kulanka koobka yaraan way ay badasay. Napoli way ay badasay, Manchester United way ay ka badasay. Guuldarre ay soo gaartay waxay ugu dambeysay Tottenham iyo Brighton ayay ugu dambeysay. Kulankan waxaa la leeyahay haddii micnaha win qof ay qaadan karto, Man City ayaa qaadan karto. 5ta galabnimo ayuu soo galaa kulanka weyn, classic oo ah derby Madrid. Waxaad ogaataa derby Madrid, waxaan ku leeyahay geemka dadka u xamaasad ay wada sugaan. Heer Arsenal, heer Chelsea, heer Barcelona oo dhan caawa waxay ay fiirsanayaan Atletico Madrid ee gurigeeda, maadaama lagu cayaar rabo oo Real oo unbeaten ah, kulamadeeda dhan lixdeeda kulan soo badaso, 18 dhibcood leh, iyo Atletico Madrid oo adiga lix kulan oo adiga leh sagaal dhibcood leh. Kulankaas waa kulan ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Atletico Madrid, maadaama Alvarez oo soo laabtay kulamada ugu dambeeyey, Atletico Madrid guuldare, waxaad ogaataa kulan guuldare ay gaartay 2-1 ayay ku gaartay. Kulan kale waxay gashay 1-1, kulan kale waxay gashay 1-1, kulan kale waa ay badisay 2-0 ayay ku badisay. Liverpool ayay u tagtay Champions League, 3-2 ayay ku dhamaatay. Kulanka xigna waxay gashay 1-1. Alvarez ayaa soo laabtay, hat-trick ayuu ku kacay. Alvarez ayaa soo laabtay, hat-trick ayuu ku kacay. Caawa gamekaas waa game ina baan caadi ahayn. 5ta galabnimo iyo wuxuu soo galaa iyo rubi ayuu soo geli doonaa. Gamekaas waa game ina baan caadi ahayn. Gameka kale ugu adag waxaa waaye Atalanta iyo waxa waaye Juve. Juve aan wada ognahay, Juve oo rabto adiga winka inay meesheeda ay ka wadato. Napoli ay hayso afarta kulan 12 dhibcood ay leedahay. Juventusna kulan ay barajo hor ay u gashay aan wada ognahay. Waxaa ogaataa Juve waxay rabtaa in ay badis ay rabtaa kulankeeda. Atalantana waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ay ku jirtaa, sideed dhibcood ay leedahay. Gameka maadaama guri Juventus oo ku dhacay, game ina baan caadi ahayn waay. Wuxuu soo galaa adiga 7da fiidnimo ayuu soo geli doonaa. Inter Milan idin way ciyaari doontaa 9kii waxay soo geli rabtaa, 45 daqiiqa ay soo gelaysaa. Kulanka kalena waa Tottenham iyo Brentford. Waxaan ku leeyahay Tottenham idina 10ka habeenimo ayay soo gelaysaa. Tottenham oo idina tarkeeda xaalkeeda oo dhexay horyaalka, waxaa ogaataa Tottenham kulamadii ugu dambeeyay ee cayaartay kulan 2-2 ayay gashay. Champions League way ay badisay, koobka yaraan way ay badisay, kulan Bournemouth ayaa ka badisay. Waxaan ku leeyahay kulankaasna waa kulan kaloo ina baan caadi ahayn. Okay, aan ka tagno Paris, aan tagno Paris. Idna waxaa ogaataa kulankii hore waa laga badisaa, wada ognahay. Marseille ayaa kasoo badisay, adiga 1-0 ayaa loo soo badiyey. Haata caawa idna waxaa ogaataa inkastoo hadda kaalinta saddexaad ayay u dhacday, maadaama adiga laga badiyo goolal loo tirabada loogu jiro.
Marseille ayaa hogaankaas 7 gool ayay leedahay. Waxaa ku xigto Morocco ay ku xigto, idna waxay leedahay lix gool. Paris idna waxay leedahay lix gool. Waxaad ogaataa 12 dhibcood ay wada leeyihiin. Idna caawa guuldarada ma ka fogaa kartaa, inkastoo playeradeeda midka ugu dambeeyay Kvaratskhelia oo ahaa isna dhaabac loo saara laleeyahay. Waxaan ku leeyahay gamekaasna waa game kaloo adag. Gameka ugu dambeeyo waa adiga Miami ya ninkii Leo Messi. Leo Messi saa wada ognahay, kulamadii ugu dambeeyay odayga wuu wacdaryahay. Waxaa ogaataa horyaalka koobka ay wada dheelayaan kooxaha ayaa 60 dhibcood leh, ayagana waxay leeyihiin saddexaad ay ku jiraan, 55 ayay leeyihiin, laakiin way ku kulmi yaryihiin oo caawa markii ay wada cayaareen 29 kulankii 30aad ayay cayaar rabaan. Waxaad ogaataa haddii ay badaan 58 ayay imaan doonaan. Kulanka xigin haddii ay badaan 61 ay tegi doonaan, hogaanka ayaga ayaa qaban doona. Laakiin caawa ayaa la baroobeha. Kulanka haddii ay badiyaan, kulan kalo baaqi u ahay ay badiyaan, hogaanka ayaga ayaa qaban doona. Waxaan ku leeyahay odayga kulmida ugu dambeeyey laba ayuu dhalay, laba halna wuu caabihay asina, taasna micnaa il gaar ayaa loola doonaa. Kulamadaas ayaa caawa jira, asxaabteeda qaaliga. Kulamadii xale la cayaaran waxay tahay Benzema ayaa xale la yiri, Ronaldo xale oo wacdariyay, saa wad ognahay. Ronaldo oo yiri waxaas kama jiraan, oo yiri dhibcaha dhig, saa wad ognaa. Bayern idna waa ay wacdaraysa, ninkii Harry Kane ayaa la qabala ayaa. Harry Kane waxaa ogaataa kulamada Harry Kane, waxaad ogaataa kulan walba Harry Kane maruu saddex dhalay, maruu laba dhalay ayay tahay. Okay, saxaabteeda, kulamadaas waa kulamada maanta dhacaya. Wixii ka yimaadna gadaal ayaan kasoo camaamidi doonaa. Haddaad nala joogto noo share garee, haddaad naga maqantaan waxaa kule walaal qaali, please ama soo dhowo.